Daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa uurka. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dhe, share garey. Qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Uurku waxa uu yimaadaa marka ay minada bacrimiso ugxanta laga soo daayay ugxansidaha. Ugxantu waxa ay soo martaa tubada ugxansidaha oo ah meesha bacrimiska uu ka dhaco. Ugxanta marka ay bacrimisto waxa ay usoo gudubtaa minka oo ah meesha ay ku dhegayso. Markaa ugxanta bacrimisan ay si guul ah ay ku dhegto uurkujirtu, waa meesha uu ka dhasho uurka. Uurkana waxa uu socdaa muddo 40 toddobaad ah. Inkastoo habkan uu u muuqdo mid fudud, haddana waxaa jira waxyaabo badan oo saameyn kara uurka. Haddaba waxa aan halkan ku eegaynaa waa maxay astaamaha uurka lagu garanayo. Ka hor inta aadan iska baarin uurka, waxaa laga yaabaa inaad dareento calaamado xilliga hore soo baxa. Calaamadahan ayaa inta badan dumarku waxa ay dareemaan maalmaha hore, taasna marka ay shaki ay ku abuurto waxay aadaan xarumaha caafimaadka si ay isaga baaraan inay uur leeyihiin iyo in kale. Calaamadahaas waxaa ka mid ah: 1, daal, xanuun sahlan oo aroortii la dareemo, naasaha oo barara ama danqada, jawiga ama qaabka nolosha oo isbedela guud ahaan. Astaamaha kale ee lagu garto uurka waxaa ka mid ah calool istaag ama kaadida oo badata. Dumarka qaar waxaa laga yaabaa inay dareemaan caloolqabad iyo dhiigbax fudud. Dhiigbaxan fudud waxaa la dareemaa marka ugxanta bacrimisan ay ku dhegayso minka. Inta badan waxa uu yimaadaa 1 ilaa iyo 2 toddobaad gudahood. Dhiigbaxan uma badna sida dhiigga caadada oo kale. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in dhiigbax ka dhashay marka ay ugxanta bacrimisan ay ku dhegayso minka lagu qaldo inuu yahay dhiigga caadada. Astaamaha uurka waxaa laga yaabaa in ay u kala duwan yihiin dumarka qaar. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad dareento xanuunka aroortii uurka kuugu horeeya oo aadan dareemin uurka ku xiga. Astaamaha la dareemayo ee uurka ma ahan kuwo keliya ee lagu ogaan karo inuu jiro uur, sababta oo ah astaamaha qaar waxaa la wadaaga xaalado kale oo caafimaad. Haddaba daawadayaal, markan waxaan eegaynaa sidee lagu ogaan karaa inaad uur leedahay. Sida loo ogaado uurka waxaa cabir lagu sameeyaa xaddiga dheecaanka la yidhaahdo HCG, waxaana loogu yeeraa hormoonka uurka. Hormoonkan HCG waxaa la soo daayaa marka ay ugxanta bacrimisan ay ku dhegayso minka. Xilliga hormoonkan wuxuu bataa marka uu iman waayo dhiigga caadada, taasina waxay tusinaysaa inay ogaanshaha uurka ay fududdahay kadib marka caadada ay imaan weydo. Dumarka qaar marka caadada ay iska waayaan durbo waa ay dareemaan in uur uu jiro. Mararka qaar caadada haddii ay imaan weydo waxaa laga yaabaa in caado wareer ay jirto, laakiin mar kasta waxay dhakhaatiirtu ay ku talinayaan in haweenku ay ku xirnaadaan dhakhaatiirtooda. Hormoonkan la yidhaahdo HCG ama hormoonka uurka waxaa laga helaa kaadida iyo dhiigga. Faa'iidada ugu badan oo ay leedahay in la ogaado kaadida ayaa ah in qofka isagoo qarsanaya uu ogaan karo, wuxuuna ku ogaan karaa si qiimo jaban marka loo barbardhigo in lagu ogaan karo dhiigga baaristiisa. Waxaa jira qalab yar oo qiimihiisa uu aad u hooseeyo oo laga helo goobaha caafimaadka ee dalka, waxaana qalabkaasi la dhexgeliyaa kaadida, halkaas oo aad ka dareemi karto uurka, laakiin cilmi gaar ah iyo barasho ayuu u baahan yahay. Haddaba haweenku marka ay dareemaan inay uur leeyihiin oo ay isbaaraan ay ogaadaan, qorshaha daryeelka uurka waa maxay? Waxaa lagaa rabaa in aad la socodsiiso dhakhtarka isla xilliga aad ogaato inaad uur leedahay, sababta oo ah dhakhtarka waxa uu miskahaaga ku sameynayaa baaris caafimaad si loo xaqiijiyo uurka. Mararka qaar waxaa lagu saarayaa kombyuutarka ultrasound si kormeer loogu sameeyo minkaaga. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu kuu sameeyo qiimeyn qaas ah, gaar ahaan dumarka la darsan halis caafimaad, sida dumarka ka weyn da'da 35-ta sano iyo dumarka qaba xanuunada wadnaha iyo xanuunka sokorowga. Waxaa uurka muhiim u ah caafimaad joogto ah iyo in si deg deg ah loo ogaado wax walba oo halis ku ah caafimaadka ilmaha ku jira uurkaaga. Kombyuutarka ultrasound waxa uu ogaan karaa jinsiga ilmaha ku jira uurka kadib 16-ka toddobaad marka ugxanta ay ku dhegto minka, waxaana kombyuutarkan uu ogaan karaa lab iyo dhidig, wiil iyo gabar, nooca uurkaasi ku jira. Waxaa kaloo la ogaan karaa in uurjiifka uu si fiican u korayo iyo in kale. Dhakhtarka waxa uu ku siinayaa talooyin caafimaad sida cuntooyinka u wanaagsan uurka iyo jimicsiga aad samayn kartid xilliga aad uurka leedahay.
Waxay cunnada wanaagsan iyo jimicsiga muhiimad weyn ay u leeyihiin adiga iyo uurjiifkaaga. Waxaa kaloo muhiim ah inaad qaadato faytamiino badan, sababta oo ah faytamiinadaasi waxaa u baahan jirkaaga iyo ilmaha ku jira uurkaaga. Haddaba waxaa mar walba wanaagsan in aad isla socoto islamarkaasina aad ogaato waxyaabaha khatarta ku ah uurkaaga. Waxaa la ogaaday in dumarka ay da'dooda ay ka yar tahay 30 sano ay ka uurqaad fiican yihiin dumarka da'dooda ay weyn tahay, gaar ahaan dumarka da'dooda ay ka sareyso 30 sano. Haddaba waxaa jira noocyo badan oo khatar ah oo ku iman kara uurkaaga. Waxaa ka mid ah in aad ilmo badan aad sidid ama mataanayaal, in xanuunka dhiigkarka haweenka ay qabto, in cudurrada wadnaha mid ka mid ah haweenka, gaar ahaan haweenka uurka leh, ay qabaan, in xanuunka kansarka uu hayo hooyada, in xanuunka sokorowga ay qabto, in xanuunada kelyaha ku dhaca ay qabto hooyada, iyo in infection uu jiro. Intaasba waa halis ku iman kara uurkaaga, waxaana mar walba wanaagsan in aad la socoto dhakhtarkaaga si xanuunadaas oo dhan aad uga hortagto. Inta badan uurka wanaagsan waxa uu qaataa 40 toddobaad, laakiin dumarka qaar waxa ay ku dhali karaan in ka yar ama in ka badan. Ilmaha dhasha 40 isbuuc ka hor waxa ay la dhashaan dhibaatooyin caafimaad sida miisaankooda oo yar iyo joonis, mararka qaarna xubnahooda ma wada dhammaystirna. Waana xaalad kale oo halisa, waxaana inta badan haweenka ama ilmaha ku dhasha 40-ka toddobaad ay yihiin kuwa caafimaadkooda ay dhammaystiran yihiin, islamarkaasina uu diyaar u yahay inuu dhasho. Laakiin inta badan waxaa la arkaa xanuuno qaar oo ilmaha soo rida iyo weliba in dhicis ay noqdaan. Xanuunadaasna waa mowduuc kale oo barnaamijyo kale aan uga hadli doonno. Haweenka qaba xanuuno ay ka mid yihiin cudurrada kelyaha, sokorowga, kansarka, cudurrada ku dhaca wadnaha, dhiigkarka iyo xanuuno kale, waxa ay xanuunadaas oo dhan khatar weyn ay ku yihiin uurka, waxaana inta badan lagula taliyaa haweenka inay dhakhtarkooda ay joogteeyaan inay la socdaan. Waxaa la ogaaday in dumarka da'dooda ay ka yar tahay 30 sano ay ka uur qaadis fiican yihiin dumarka da'daasi ka weyn, waxaana inta badan dumarka da'daasi ka weyn ee 32, 31, 33 ilaa iyo 35 iyo wixii ka badan ku dhalaa in ilmaha ay dhalaan inta badan ay yihiin kuwa xaalado caafimaad qaba. Waxaa haweenka inta badan dhakhaatiirtu ay sheegayaan in xilliyada uurka ay qaataan faytamiino badan, sababtoo ah waxaa faytamiinadaas oo dhan u baahan jirka koraya, maadaama jirka isbeddel weyn uu ku jiro, islamarkaasina ilmaha ku jira uurka markasta ay u baahan yihiin in caafimaadkooda faytamiin uu ku jiro. Waxaa kaloo la ogaan karaa in uurjiifka uu si fiican u korayay in kale. Dhakhtarku waxa uu ku siinayaa talooyin caafimaad sida cuntooyinka u wanaagsan uurka iyo jimicsiga aad samayn kartid xilliga uurka aad leedahay. Waxay cuntooyinka wanaagsan iyo jimicsiga muhiimad weyn ay u leeyihiin adiga iyo ilmaha uurka ku jira. Laakiin marka aad Soomaaliya fiiriso, haweenka inta badan ma sameeyaan jimicsi oo waa ay ka baqaan. Waxa ay markay uurka ay leeyihiin ay sheegaan in jimicsiga qaar ay u daran tahay, laakiin waa run. Marka aad joogto Soomaaliya ama markaaad uur leedahay, dhaqdhaqaaqa badan iyo jugjugta waxay halis ay ku tahay uurka, laakiin in jimicsi la sameeyo waa muhiim. Waxaana inta badan aan la arkin haweenka uurka leh iyagoo sameynaya jimicsi, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Soomaaliya. Daawadayaal, markan waxaan filayaa inaad fakar fiican aad ka haysataan uurka, astaamihiisa iyo macaamilka haweenka iyo ku-xirnaanshaha dhakhtarka. Waxaan filayaa mowduucan inuu aad idin xiise geliyey. Fadlan, si aad u heshaan mowduucyo kale oo cilmiyeysan oo ku saabsan caafimaadka, rukumo janaalkan Caafimaad News, islamarkaasina la soco muuqaaladeenna. Subscribe dheh, share garey. Qaybta hoosena waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Daawadayaal, markan waxaan filayaa inaad fakar fiican aad ka haysataan uurka, astaamihiisa iyo macaamilka haweenka iyo ku-xirnaanshaha dhakhtarka. Waxaan filayaa mowduucan inuu aad idin xiise geliyey. Fadlan, si aad u heshaan mowduucyo kale oo cilmiyeysan oo ku saabsan caafimaadka, rukumo janaalkan Caafimaad News, islamarkaasina la soco muuqaaladeenna. Subscribe dheh, share garey. Qaybta hoosena waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.